Dambeeyay Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaas oo weli xiisad ee ka jirto kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya labada cisho ee ugu dambeysay ay isugu fidiyeen ama la wareegeenba degmada Matabaan iyo Guriceel oo meelaha Ahlu Sunna ay ku xooganayeen, kadibna Dhuusamareebna Ahlu Sunna ay meelaha muhiimka iskaga baxeen. Sheekh Shaakir qudhiis oo ka hadlay in xilligan diyaar aysan u ahayn dagaal toos ay la galaan dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa stuudiyaha ku sugan. Rijaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Dhuusamareeb maxaan ka ognahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay aada u kacsanayd ayaa hadda ah mid degan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa ku sugan kontaroolada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xarunta maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saldhiggii magaalada ku dhex yaalay iyo qaar ka mid ah wasaaradaha Galmudug oo horey ay u joogeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Sunna Waljamaaca. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxay wadaan dadaalo kala duwan oo ku aadan in la wareegitaanka dowladda ee saldhigyada ay hore u joogeen culimaadudiinka Al-Sunna Waljamaaca sida Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb ay dhibaato ka dhalato. Guud ahaan markii la eego deegaanada Galmudug, waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay meelihii kala duwanaa ee Al-Sunna ay gacanta ku haysay, marka laga reebo xarunta Inji oo ah xarunta ay ku shaqeeyaan culimaadudiinka Al-Sunna Waljamaaca mas-uuliyiinta ugu sarreysa, halkaas oo kulamo kala duwan maantay ilaa iyo caawa uu kaga soconayo xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Sunna Waljamaaca. Marka si guud magaaladu waa degan tahay, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya. Al-Sunna waxay sheegtay inaysan magaalada ka bixin Dhuusamareeb oo ciidankooda ay joogaan oo ay kamid yihiin ciidanka amniga sugaya. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb ama caasimadda Galmudug Ahlusunna u qaabilsanaa,
Ahlusunna u qaabilsanaa, Macalin Nuur Cilmi.
Macalin Nuur Cilmi waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la shaqeynayaan, iyadoo ay xusub mudan tahay in maalin ka horna uu khudbad uga jeediyey magaalada Dhuusamareeb uu ku taageeray guddiga Sheekh Shaakir uu soo magacaabay doorashooyinka. Uu sheegay in guddigaas uu xaq yahay, dowladdana aysan guddiga ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya aysan la shaqeyn doonin haddii yihiin maamulka degmada. Haddana waxa uu sheegay inay la shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xoogaa isbedelaa jira.
Dowladdu waxay dadaal badan ku bixinaysaa in xubnaha ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca, sida mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay noo xaqiijiyeen, in ay kusoo biiraan dadaalada socda
oo la kala furfuro.
Waxaa xusid mudan in hawsha ka socota Dhuusamareeb, haddii ciidan tahay iyo haddii dhan kalaba tahay, dhammaan ay wadaan ayna ugu xoogan yihiin dadkii horay Ahlusunna Waljamaaca kaga tirsanaa oo dhawaan kusoo biiray wareegay.
dhanka xagga dowladda usoo
Saraakiisha ciidamada ee saldhigyada la wareegay iyo kuwa lagu wareejinay inta waa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu biiray, kuwaasoo haddaba sheegay inay la shaqeyn doonaan dowladda. Marka madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu la hadlay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga. Waxa uu sheegay in waxa ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada dowladda ee saldhigyada ay la wareegeen, ay ku noqotay wax aysan fileen oo ay la yaabeen. Sidaa daraaddeedna Al-Sunna waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn dagaal inay qaado, oo waxa uu sheegay hadday doonayeen inay dagaal qaadaan inay aadi doonaan Xaradheere iyo Ceelbuur oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, halkaasna ay diyaar u yihiin ciddii kaga dhimanaysaa inay kaga dhimato, laakiin aysan diyaar u ahayn dagaal dowladda iyo Al-Sunna udhexeeya inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb.
Waxyaabaha hadda qalalaasaha oo hadeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof uu naga dhaawacmo ama hal qof uu naga dhinto. Ma rabno, bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysanno, dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalanba inagu gacan siido.
Maxamedow, sidoo kale guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Nuur, waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda federaalka wax fiican ay samaysay oo saldhigyadii ay la wareegtay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, taasoo u muuqata in Ahlusunna ay haddaba ay dhowr garab noqotay, iyadoo shalayna ay ku kala qaybsantay dagaalkii ka dhacay magaalada Matabaan. Aan wada dhegeysano guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo mowqifkiisa hore ee Ahlusunna bedelay kuna biiray dowladda.
Maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada, duqii caasimadda, maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka, laamaha amniga, inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno Galmudugta cusub. Waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda oo reer Galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqayno. Na wax badan baa halkaan joognay, Galmudugoo kala qaybsan baan joognay, Galmudugoo isku timid baan joognay, Galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogashii nabadeed halkan lagu fidiyey ayaan joognay. Intaba gacan baan ka geysanayn. Mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka Galmudug inaan ka shaqayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug, dhammaan inay gacan ka geystaan sidii Galmudug kala qoqobka iyo kala.
Maxamed, markaa isku soo duubno, hadda ma jirto xiisad taagan, xaaladdu way degan tahay. Ahlusunna shir baa u socda, shirkaas u socda mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca uu kamid yahay Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir, Ashcari iyo kuwo kaloo dalka banaankiisa ka yimid oo kamid ah 30-ka qof ugu sarreysa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxyaabaha kasoo baxa ayaa go-aamin kara sida ay xaaladdu noqon karto, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan.
Waaya, laakiin maxay go-aanay soo saar karaan? Ilaan mar haddii awoodoodii gobolada dhexe markaanaad moodo inay sii lumayso oo Matabaan ciidanka dowladda la wareegin, Gurceel sidaas oo kale, Dhuusamareebna markii horeba awoodda dowladda aad ugu xooganeed. Marka Ahlu Sunna hadda waxa ugu badnaan laga fili karo ay soo saari karaan, Rijaal, hadda si guud u taxliilin.
Ahlusunna inay dowladda la dirirto ma cusbaa. 2015-kii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la isku khilaafay, kadibna dagaal dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay Gurceel iyo meelo badan oo kamid ah gobolka Galgaduud ay joogeen, taas oo ugu dambeyntii sababtay in dowladdu ay garowsato inay dib kaga laabato oo Ahlusunna deegaanadeeda ay dib u qabsato. Marka maanta la eego, waxay tii hore way ka duwan tahay. Maanta Ahlusunna Waljamaaca dhammaan ciidamadii dowladda ayay ku wareejisay. Saldhigyada lala wareegayo saraakiisha hogaaminaysa, haddii boolis yihiin iyo haddii yihiin military, waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca
oo dowladda ku biiray.
Saldhigga degmada Gurceel markii maantay ciidanka dowladdu ay la wareegeen, durba waxaa yimid saraakiil uu hogaaminaya taliyaha qeybta guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud, horeyna uga mid ahaa dadkii Ahlusunna weliba aada u hogaamin jiray ciidanka Ahlusunna, isagoo u sheegay inay dowladda la shaqeeyaan oo ciidanka isla marka ciidanka lagu wareejinaya saas dowladda ula shaqeeya.
Al-Shabaab, Ahlusunna.
Marka waxaa muuqata awooddii ciidan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay sheegeen in Ahlusunna ay qoreysay ciidamo cusub, laakiin awooddii hore ee ciidan ee Ahlusunna guud ahaanba ay ku jirto dowladda gacanteeda, maadaama saraakiisha inta badan dowladdu ay dalacsiisay qaarkood, meelo kalena qaarkoodna tababaro loo diray, ayna ka mid yihiin qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka sidaasoo ay tahay, ciidamo waxaa jira Gurceel ka baxay oo Al-Sunnaha oo meel magaalada banaankeeda jooga. Waxaa kaloo jira ciidamo ka baxay Matabaan markii dowladdu soo gashay oo guddoomiyaha Matabaan uu hogaaminayo oo duleedka magaalada jooga. Dhuusamareeb ciidanka joogana waxay isugu yimaadeen xaruntii Inji halkaasoo Ahlusunna ay degan tahay. Marka go-aanka ay qaadan karaan iyo nuuca noqon doono waxaa la filaya inay soo saaraan saacadaha soo socda.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wax walba ku saabsan xaaladda Dhuusamareeb iyo go-aanada kasoo bixi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Saaxiib, isla wararkeena dambe ugu soo horeeya barnaamijka caawa ee dhacdooyinka 9-kii barka ayaa saaxiibyaal ku dhegeysan doontaan iyo bartan internetkan kuleenahay radiorisola.com, halkaas aan kusoo daabici doona mar walba qoraaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Galmudug, gaar ahaan xiisada Dhuusamareeb ka jirta.
Isla wararka la xiriira Galmudug intaanan weli ka bixinay, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka hadlay xaaladda murugsan ee halkaasi ka jirta, waxaanu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in loo horseedo ama la taageero colaad ka dilaac, colaad kasoo cusboonaata Galmudug. Master Guuleed waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay kasoo jeedaan yihiin kuwo xilliga aan doonin in colaad loo horsado, wuxuuna dalbaday in wax walba lagu xaliyo isfaham dhexmara dowladda iyo Ahlu Sunna. Colaadda iyo isfaham la-aanta waxa ay way kasoo daaleen dadka ku nool Galmudug, uma baahna colaad iyo dagaal kale oo dhiig ku daata, ayuu yidhi Master Guuleed. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahanyay falsafad kale oo aan ahayn awood military loo adeegsado Ahlu Sunna iyo weliba dadka kale halkaa ku sugan. Waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha Galmudug qayb ka midasa colaad loo horsado. Kow, in labada dhinac ay joojiyaan gulufka colaadeed, gacantana ay waa in ay joojiyaan colaada, kadibna isfaham lagu dhameeyo, lala xaliyo wadahadal. Laba, waxaan dowladda si gaara ugu baaqayna, ayuu yidhi Cabdikariin, inay ixtiraamto haddii ay jiraan awoodo gobolka ka jira. Gaar ahaan waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay mudanta in la ixtiraamo maadaama Al-Shabaab ay ka difaacday guud ahaanba gobolka. Saddex, ururka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqeynaa in aysan dib u cunin halgankoodii iyo weliba xushmadoodii bulshada reer Galmudug tan iyo markii ay xoreeyeen guud ahaanba gobolka Galgaduud. Waan garwaaqsan, ayuu yidhi Guuleed, awoodda Ahlu Sunna iyo weliba in loo baahan yahay wadahadal dowladdu inay ku bedesho. Waa qoraaladii uu kasoo qoray madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ku saabsan arrimaha la xiriira colaadda ka jirta halkaasi. Weli wararkan ayaan ku jirnaaye, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya qudhiisu waxa uu ka digay in Ahlu Sunna ay u horseedo fashilka dhismaha Galmudug. Xilli uu ku sugnaa magaalada la yiraahdo Guriceel ayuu kula hadlayay odayaasha dhaqanka ayuu hadalkan u jeediyay. Jakarta ayaa soo koobayase.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey hoggaanka sare Ahlu Sunna, isagoo sheegay inay hortaagan yihiin dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada kula hadlayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo shalay ay la wareegeen ciidamada oo ay saaka la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wax hadda ka muuqda deegaanada Galmudug aysan ahayn kuwa ay soo bilaabeen hoggaanka sare Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga Galmudug. Waxa uu sheegay wasiirka in hoggaanka Ahlu Sunna ay wadaan waxyaabay keeni kara dib u noqosho, waxaan ugu baaqay ama uga digay inay joojiyaan islamarkaana caqabad oo ku noqdaan dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, isaga oo sheegay in Galmudug hoggaankeeda ama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wadahadal la furto hoggaanka sare Ahlu Sunna, hayeeshe aysan ka aqbalaynin inay dib u dhigaan dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo mid yaroo idiin gaaro meel ciriiriya ku jirta labadaa farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaana ha la isiiyo. Qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka rogan oo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayagaa la taban. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kaasi ahaa oo ka hadlayay kulankii ka dhacay Guriceel ee dadka halkaa ku nool ula hadlayay. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ama xukuumaddaba ay ugu fadhiyaan in waddanka 2021 doorasho qof iyo coda ay dhacdo, dowladduna aan laga aqbalin marmarsiyo ku saabsan qorshe ka duwan midaasi.
Sidoo kale xildhibaanadan waxay ku baaqeen in gurmad lala gaaro dhibaatada ka jirta Beledweyne. Waa qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku Soomaaliya, kana mid ah ama ku jira xisbiyada siyaasadeed dalka. Xildhibaanad Fuusiye Sheekh oo waa xildhibaanad Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay ka hadashay qorshaha doorashada ee dalka, iyadoo sheegtay in dowladda ay ugu fadhiyaan doorasho qof iyo cod ay 2021 dalkay ka dhacdo.
Doorashadan waa laga heshiiyey, 2017-kii baa noocay noqon doonta laga heshiiyey. Constitutionka siduu u qoran yahayna waxa weeye inay 2020 iyo 21-da ay doorasho dhacdo, hal qof hal coda. Waxaanu ku adkaysanaynaa inay doorashadaasi dhacdo, inaanay dib u dhicin. Diyaar baanu u nahay, guddiga doorashooyinka loo saaray waa u diyaar. 4 sannadood baa lasoo traingaraynayey. Waxay ay maanta 6 bilood kadib way qaban karaan doorasho. Waxaa wanaagsan ummaddan inay 4.5 ka baxdo. 4.5 dhowr boqol oo sano ka hor baa lagu dhaqmi jiray, qabiil oday ka taliyo. Maanta UN-taynu ka mid nahay, Africa Unionkaynu ka mid nahay, dowladii jaarkeenna ahabaa nuclear samaysanaya. Inana weli waxaan leenahay oday ha noo taliyo. Oday maqaamkiisa iyo ixtiraamkiisu leeyahay, laakiin maanta caalamka halkuu marayo iyo halka la higsanayo inuu oday go'aanka ka gaadho ma aha. Dadkii waddankan shuruucdiisa dejin lahaa ee ka liid garayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa ee aad iyo aad baynu u dambaynaa. Waxa Ilaahay inagu manaystay iyo sidaynu nahay isma laha. Annaga waxay nala tahay hiigsi haddaanu nahay dowladda, waxaanu uga fadhinaa inaanay dib u dhigin doorashada, inay caddeeyaan dowladdu waxay ka damacsan tahay. 10 bilood, 12 bilood baa hadhay. Xisbigii dowladda waa la sugayaa. Haddii aanu xisbi jirin, annaga hawlaanu gallay, shaqaanu gallay, xisbiyadu waa soo dadaaleen, qaar baa in dheer badan jiray. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay caddeeyaan xisbigoodiina soo saaraan haddii ay.
Hagaag, Fuusiye Kasokow, xildhibaana Zakariya iyo Fuusiye labaduba sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha fatahaadaha ee ka jira gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan. Cod dheer iyo baaq waxa ay isugu dareen in dadka loo gurmado.
Waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah oo gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada la yidhaha Berdaale oo iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dawlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan.
Dhalinyaro garbaha iyaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba waa ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobollada kaleba. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, inaan sanad walba la sugin inay dhacdo. Dowladda mas-uuliyadda saaran waxa weeye in qorshaheedii iyo planningkii sidii wax looga qaban lahaa. Wax adag ma aha in webiyadaa iyo jaanalada ka baxaba in maaragtay si cilmiyeysan looga shaqeeyo, daraasad inta lagu sameeyo wax laga qabto, shacbiga ha laga ururiyo, dowladaha ajanabiga ah hala weydiiyo.
Aan eega wararka kale goordhow, waxaan eegi doonaa wararka ka baxsan Soomaalida oo shan musharax oo Algerian ayaa ka qayb galaya doorashada waddanka Algeria, laakiin safar aan hore loo sii shaacin ayuu Muqdisho ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, kaas oo Muqdisho kula kulmay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madax ka socta Bangiga Adduunka oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, kuwaas u yimid Muqdisho dhamaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Masar Ducaali, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba xubno kaloo agaasimaha madaxtooyada ku jira. Dhanka Bangiga Adduunka waxaa ina ka socday kulanka goobjoogka madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee arrimaha Afrika u qaabilsan iyo weliba xubno kale. Muhiimadda xubnahan safarkooda Muqdisho ayaa waxau ahaa qorshaha ugu weyn deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya malaayiin dollar lagu leeyahay oo markaan ku rajo weyn bisha September, waa bisha February ee sanadka 2020 in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Maxkamadda militariga Soomaaliyana waxay xukun ku riday saddex qof oo loo haysto in ay miinooyin iyo qaraxyo ay dhigi jireen, kana mid ahaa ururka Al-Shabaab. Axmed ayaa si dhamaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo heysay qaraxyo ka dhacay duleedka bari ee magaalada tan Muqdisho, kuwaas oo dhowaan maxkamadeentooda lasoo gabagabeeyey. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxiidiin Abshir Cali Kuulow ayaa ah saddexda nin ee maanta maxkamadda xukuntay, waxaana loo haystay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in si gaara ay ugu qaabilsanaayeen aasida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ku teedsan ee caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaara loogu eedeeyey ilaa iyo 9 miino oo nooca gacanta laga hago oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa, sida la yidhi, keedhayaha agabka loo adeegsado qaraxyada, isaga oo gabaad ka dhiganayay harqaan lagu talo maryaha duugga ah. Agoosto 8-deedii ayaa eedooda lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxa ayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystaan ama ay u dhammaystiraan hawshooda baariseed ee la xidhiirta dembiyada ay u xiran yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ay u direen xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka eedeysanayaasha kale ah waa Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siise, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxiidiin Abshir Cali Kuulow, waxaana dhammaantood ku eedeysanaayeen la shaqaynta Al-Shabaab iyo in si gaar ah ay ugu diyaarsanaayeen dhigidda miinooyinka gacanta laga hago. Xafiiska ayaa maxkamadda hor keenay qiraallo laga qoray labada eedeysane, laba markhaati iyo sidoo kale baarihii kiiska oo isna maxkamadda ka hor sheegay natiijada baarista hay-adaha amniga. Intii ay maxkamadda socotay ayaa loo oggolaaday eedeysanayaasha inay ka jawaab celiyaan eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee sida gaarka ah loola xiriirinayo. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey oo ah eedeysanaha koowaad ayaa la sheegay inuu hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isaga oo xilligaasi tababar la xiriira sida loo dhagro ama loo dhigo miinooyinka gawaarida ku qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maxkamaddu ka hor sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray Sebtembar 2-deedii.
Warbixinta ugu dambeysana, shan musharax oo ka qaybgalaysa doorashada Algeria ayaa dhammaantoodaba xubno musharaxiina una tartamaya doorashadaasi. Mas-uuliyiinta doorashada Algeria ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa dalkaasi bisha soo socota ay ku tartami doonaan shan musharax oo intooda badanaa kuwa hore xilal kaga soo qabtay dowladdii horeysay. Dadka tartamaya ayaa kala ah waa rasaarihii hore waddankaasi iyo weliba wasiirkii hore ee dhanka arrimaha dibadda, sidoo kale wasiirkii dalxiiska iyo xubno badan oo xisbiyada waddanka Algeria ka dhisan ku jira. Dadka reer Algeria ayaa 12-ka bisha December waxay u dareeri doonaan goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, inkastoo ay jiraan mudaaharaadyo weli ka soconaya gudaha waddanka Algeria, kuwaasoo looga soo horjeeda dowladda waqtigooda oo sii idlaanayo. Musharaxiinta u tartamaya qeyb ahaan ayaa kuwa ka mid ah dowladda hadda dadku ay kasoo horjeedaan. Ilaa iyo 23 musharax ayaa isdiiwaan gelisay, inkastoo la ogolaaday liiska in ay kusoo bixi karaan shan musharax oo keliya. Ugu dambeynna doorashada ay tartami doonaan, kuwaasoo shacabka ay u codayn doonaan.